Saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan baranaynaa casharkan, waxaan ku baranaynaa wireless LAN controller baan ku baranaynaa. Waxaan ku baranaynaa wireless LAN controller. Marka topology-gan hore waan dhisay, waxaan dhisanaynaa topology-gan oo kale dhisanaynaa. Waan wireless LAN controller, waa ka wireless LAN controller. Halkan switch baan soo qaadanaa, wireless LAN controller baan soo qaadanaa, switch waxaan soo qaadanaa, server baan soo qaadanaa, switch lagu soo wada xirmaan soo qaadanaa, iyo access point wax baan soo qaadanaa, iyo telefono, iyo computer management aan kaga sameyno, aan configuration kaga sameyno WLC gan oo wireless LAN controllerka ah. Marka hadda configurationka baan saa ku bilaabanaynaa. Waxaan sameynaa, waxaan soo qaadanaa wireless LAN controllerka, waxaan soo qaadanaa 3504 baan soo qaadanaynaa, xaggaan baan dhiganaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa access point laba xabaa baan soo qaadanaynaa. Sidoo kale access point laba xabaa baan soo qaadanaynaa. Waxaan soo qaadanaynaa PC baan soo qaadanaynaa, management aan kaga sameyno, iyo server. Halkaa inoo dhig. Waxaa inoo haray oo keliya switch baa inoo haray. 2960 waa okay. Marka topology-gan baan dhisanaa, saaxiibayaal. Qofka saa markuu fiiriyo xoogay waxaa laga yaabaa inuu ku wareero, laakiin waa aad bay u fududahay. Magacyadaan iska saxaynaa. Waxaan ku qornaa halkan WLC 1 baan ku qoranaynaa, maadaama kan one haddii aan intaan ku qorno kan lagu diidaya. Server one kana waxaan dhahaynaa management baan dhahaynaa, management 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 one. Kana waxaan dhahaynaa LC. Kana waxaan ku qoranaynaa, saaxiibayaal, LAB 1. Kaasuu kusoo duplicate buu leeyahay. Marka there's no problem, there's no problem. Cilada waa fahnay. Waxaan dhahaynaa LAB o kana two ah. Marka no problem. Waxaan dhahaynaa LAB 3, LAB 4. Marka topology waa wax yar baa nooga haray. Cablekan aynu saxanaynaa. Waxaan ka dhigaynaa cablekan soo qaadanaa, straight cablekan soo qaadanaysaa. Marka godka waxay macna ma sameynayo, already waa iska dedejinaynaa. Zero aan dhahaynaa. Okay, topology saasuu, topologyga saasuu noogu dhisan yahay. Topology saasuu noogu dhisan yahay, saaxiibayaal. Marka waxaan samaysanaynaa waxa loo yaqaano, waxaan samaysanaynaa DHCP baan samaysanaynaa, DHCP server oo mataqaanaa IP addresskan siiya baan mataqaanaa samaysanaa. Waxaan tegaynaa serverkan, tegaynaa server maa tagtay, waxaad tegaysaa service baa tegaysaa. Xaggan on ay ku qoran tahay waxaad tegaysaa DHCP baa tegaysaa, DHCP baa dooranaysaa. Xaggan off ay ku qoran tahay on baa ka dhiganaysaa. Xaggan waxaan ku qoraynaa 192.192.168.20.100. Subnet maskigana waxaan dhahaynaa 255.255.255. Okay, markaasaa waxaan dhahaynaa Pool three baan dhahaynaa, server pool three baan dhahaynaa, pool two baan dhahaynaa. Okay, markaas waxaan dhahaynaa save baan dhahaynaa. Saaxiibayaal, wax naga maqan ma lahan. Wuxuu yidhahday pool is not modified, edit pool add. Okay, magacaan ka tiraynaa. Xaggaana waxaan ku qoranaynaa wireless LAN controllerka IP addresska aan siin lahayn baan ku qoraynaa. Waxa weeyaan 192.168.20.50 baan dhahaynaa, .20.50. Hadda wuu naga qaatay. Oo kaalay, xagee bay aaday? Waxaan sameynaynaa hadda DHCP ga ku laabo. Saaxiibayaal, mar labaad baan ku celinaynaa. Error baa jira aan malaynayaa. 192.168.20.5 kan gale nambarkayga soo qaatay 255 255 255.0. Okay, save baan dhahaynaa. Waa inuu qaataa. Haa, hadda waa naga qaatay. IP addressyada aan heli karnana intaas weeyaan. Marka halkaan waxaan ku qoraynaa 192.168.20.50 baan dhahaynaa. Save baan dhahaynaa. Okay, halkaas kusoo baxay WLC, macnaha waa wireless LAN controlka IP address aan siin doono. Marka waa soo laabanaysaa, waxaad imanaysaa global, waxaad desktop imanaysaa. Halkan baad waxaad siinaysaa IP address baan waxaan siinaynaa serverkaan siinanaa 192.168.20.20, soo maaha? 21 baan dhahaynaa. Qaatay. Okay, .21 baan siinanaa. Okay, marka saas ay tahay, waxaan tegaynaa hadda waan kasoo dhamaanay waxa loo yaqaano serverka. Waan kasoo dhamaanay serverka. Markaan kasoo dhamaanay, waxaan imaanaynaa wireless LAN controlka imaanaynaa. Wireless LAN controlka markaa configuration baa imaanaysaa, manage baad dhahaysaa. Halkan baa waxaa ku qoranaynaa IP addresska baan gashanaynaa. Halkan waxaa nooga dhigtaa 20.50. Markaan defaultiga gelinaynaa, defaultiga oo default waxaa inoo noqonaya serverka inoo noqonaya. Defaultiga serverka muxuu ahaa? 21. Okay, ka bax management, manage haddana kusoo laabo. Waa inoogu jira halkan, laakiin error baa ka jira halkan, 0 0 0 naga. Marka saas baa hadda isugu keen xiran yihiin. Waxaan soo daaranaa AP gaan soo daaranaa, access point gaan soo daaranaa maadaama uu dansan yahay. Okay, inaga xir, kana soo daar. Labada waana soo daarnaa. Cableka soo qaadanaysaa, saasaa u gelinaysaa. Waa very simple weeyaan. Hoos ayn dhalaaqay oo maaragtay meesha uga yaalo. Saaxiibayaal, markaas intaa aad samayso, intaa la sameeyo, halkan computerkan aan tegaynaa. Computerkan waxaan tegaynaa global configuration mode.
Global waxaan tegaynaa, ay sheegeen desktop tegaynaa, configuration mode baan tegaynaa. Waxaan dhahaynaa DHCP waa in automatic loo qaataa. Marka waxaan dhahaynaa static meesha waxaan dhigaynaa DHCP baan dhigaynaa. Waa in raadiyaa automatically muxuu qaatay? 192.165.20.151 inuu qaatay. Marka haddii annagooba joognaba halkaan aan ka iska xirno, halkaan aan ping dhahno, aan serverka ping ku sameyno, way noogu samaysmaya waan filayaa. 192.168.20.21 waynoo replay weeyaan. Sidoo kale waxaan ku sameynaynaa waxa loo yaqaano gift oo ah server oo ah wireless LAN controllerka. Markabka u horreeya waa la drop gareynayaa, laakiin ku xiga waa replay weeyaan, waa replay weeye saaxiibayaal. Marka way hadda waa is mataqaanaa, way isbiin garayn karaan automatically, waa good way. Laakiin PC-ga managementiga baan gelaynaa, configuration baa waxaan ku sameynaynaa, configuration baa waxaan ku sameynaynaa, waxaan sameynaynaa wireless LAN control configuration ku sameynaynaa saaxiibayaal. Waxaan tegaynaa webkaan tegaynaa. Webka markaan tagno, wax yar baa sugaysaa, wuu soo baxayaa. Marka web ahaan baan u gelaynaa wireless LAN controllerka. Kadib halkaas waxaan uga sameynaynaa configuration, marka uga sameynaynaa paste ku dheh. Markaas waxaa dhahaysaa go. IP addresskiisa soo qaada, markaas baa sawiraysaa, go baa dhahaysaa. Marka halkaan ku keenayaa admin baa ku qoranaysaa halkaan, admin, admin, far yar yara. Halkaan aan kusoo diyaarsaday passwordkan oo ama kanaad gashanaysaa. Okay, password adag baa u samaysanaysaa wey yara adag, password yara adag ku dhahayaa geli. Marka waxaan ku dhahayaa copy, paste baan ku dhahayaa, paste, start baan dhahayaa. Xaggaanan magacaan u bixinayaa, waxaan dhahayaa Bile. Bile markaan dhaho, xaggaana waxaan gelinayaa IP address baa laga rabaa, waa muhiim labadan meelood. Management IP address meesha ku qoran tahay waana gelisaa IP address. IP address waxaana gelinaysaa routerka, waa gelinaysaa, waa muhiim weeyaan. Marka copy xaggaana waa waxa weeyaan IP address. Marka something lasay 255.255.0. Halkaan waxa weye default gateway, macnaheedu waxa weeyaan default gateway waxa weeyaan waa serverka weeyaan, waa waxa weeye 21 kaas ugu dambeeya. Marka waxaan dhahaynaa okay baan sii dhahaynaa, next baan sii dhahaynaa. Xaggan waxaan ku yidhahday waxaa gelisaa magac geli buu yidhahday. Marka waxaan soo qaadanaa password baan soo qaadananaa. Passwordka soo qaadanaa waxa weeye kan soo qaadananaa. Adigu password macna ku sameynaya soo sameyso adag. Halkaan shabakada macna magac waa bixinanaa, waxaa bixinanaa Bile-N baan dhahaynaa amaba network. Network markaan dhahno, waxaad dooranaysaa halkan security ku qoran tahay WEP tugaas oo geenaysa. Halkaan waxaad ku paste garanaysaa passwordka aad soo samaysatay. Waxaad dhahaysaa next baa dhahaysaa. Waxba ka bedeli maysa, next baa dhahaysaa. Waxaa kutusaya waxyaabaha soo sameynay kutusaya. Apply baa dhahaysaa, okay baa dhahaysaa, okay baa dhahaysaa. Inta uu shaqadaasi wado, saaxiibayaal, halkaan wuxuu noogu soo qorayaa meesha aad qoran tahay cap, wuxuu noogu soo qorayaa Bile network buu noogu soo qorayaa oo network baan soo sameynay ah. Marka intuu soo wado, ma waxaan soo qaadananaa mobiladan soo qaadananaa si maaragtay hadda markaas wuxuu isku bedelay si maaragtay yellow isku bedelay. Saddexdaan mobil Waan ku xiranaa. Marka kan markaan configuration ku sameyn, automatically AP-gan, access pointigan, automatically waxay qaadanayaan configuration lagu sameeyay baa qaadanaya. Hadda saasaan u dul saarayaa. Xaggaa waxaa kasoo baxay kanaan dul saarayaa, AP3 baan dul saaraya. Halkaa maxaa kasoo baxay? Bile network, Bile network baa halkaa kasoo baxay. Marka halkaa Bile network marka kasoo baxay, waxaan tegayaa mobilkan baan dul tegayaa. Mobilkan markaan dul tago, waxaan tegayaa meeshaan ay ku qoran tahay desktop. Waxaan tegayaa, haa, halkaa goor information halkaan tagay, wireless baan tegayaa. Wireless markaan tago, halkan waxaan ku qorayaa Bile network, Bile network baan ku qorayaa. Bile network markaan ku qoro, halkaan WAP baan qoranayaa, security-ga. Marka waxaan soo qaadanayaa passwordkaan soo qaadanayaa. Passwordka marka waxaan ku dhahayaa paste. Wax yar kadib waa inuu qabsadaa. Wax yar kadib, saaxiibayaal, waa inuu qabsadaa. Oh, waxa waa ku xiran. Marka haddaad saa u dulgeysid AP-ga, haddaad mouse saa u dulgeysid, informationkan soo baxay halkaa fiiri: Bile network waa macnuhu iyo inuu connected yahay. IP addresskaas 50 u dhameeyo inuu leeyahay. IP addresska 50 u dhameeyo waxaa iskale kanaa iskale wireless control baa iskale. Control wuxuu controlayaa AP-ga, labadan AP buu controlaya. Haddaa bileysta uu controlayaa. Hadda kana waa ku xiranaa. Labadan mobile waa ku xiranaa. Halkaan ay ku qoran tahay defaultiga waxaan ku qoraynaa networkeena magaciisa waan ku qoraynaa. Networkeena magaciisa waan ku qoraynaa. Halkaana waxaan dooranaa configuration, waxaan dooraynaa password ku dhahaynaa. Kana sidoo kale waa automatically, waa aad aad bay u fududahay. Wireless waa dooranaysaa. Wireless markaad dooratid, waxaad baa sugaysaa. Halkaan ay ku qoran tahay default waa bedeleysaa. Magaca aad usoo bixisatay networkaaga baad ku qoraysaa. WAP baad, WAP2 baad dooranaysaa. Security-ga waa ku paste garanaysaa. Iska xiranaa. Wax yar waa inay qabsadaan oo labadaas. Kan maxaa ka qaldan? Weli muu qabsanaya. Halkaan wax qaladnay, halkaan wax qaladnay, saaxiibayaal. Okay, waxaan laakiin macquul xoog kadib inaan qabsado. Haa, oka inaan yara sugnayahay uu qabsaday hadda. Kan haddaan demino, kana usoo wareegayaan. Hadda waxaan isla fiirinaynaa AP-gan baan deminaynaa, saaxiibayaal. Idinku ujeeda baan AP-gan baan deminaynaa. Waxaan ka saaraynaa xarigaan ka saaraynaa. Waan deminay. Mobilada ku xirnaa waa ka go-een, laakiin automatically kanaa la wareegaya shaqadii. Automatically shaqada waxaa la wareegaya, automatically shaqada waxaa la wareegaya, automatically shaqada kanaa la wareegaya. Hadda waan soo shidnay, waxay soo kacaya xoogay kadib. Marka haddii aan u baahannahay inaan galno asagoo ahaan inaan u galno AP-gan, waxaan ka galnaa computerka ka galnaa. Computer halkan waxaan ku qoraysaa SSH. Halkaas waxaa raacinaysaa S baa raacinaysaa, S baa halkaan raacinaysaa, saaxiibayaal, iyo IP address. Go ahead baan dhahaynaa. Waxaan password buu weydiinaya. Halkaan waxaan ku qoraysaa admin, admin. Waxaan soo qaadanaa passwordka, soo qaadanaynaa. Okay, copy baan soo dhahaynaa. Passwordka halkaan Paste ku dhahaynaa, waxaan dhahaynaa go ahead. Marka qaabka loo galo wireless LAN controllerka waa qaabkan. Hadda waa iga diiday password, haa, waa lagu ku jira, saaxiibayaal. Marka saaxiibayaal, waa godka u xiranahay, waa godkan greenka. Afartan god kalena waa xiran yihiin. Laba access point waa ku xiran, waa up up weeyaan, wax dhow ma jiraan. Haddii aan u baahno VLAN baa tegi, wireless LAN control, wireless LAN baa tegaynaa. Wireless LAN markaad tagto, xogay baa yara sugaysaa markaa ku dhufatay, maadaama uu Packet Tracer yahay, software simulation uu yahay, waa iska culays badan yahay. Hadda waan ku yara dhuftay, marka xogay buu ku jiraan. Computerkaagana wuu ku qayb qaadanaya haddii computerkaaga uu culus yahay, wuu ku qayb qaadanaya. Hadda waxaa noo abuuran networkan keliya noo abuuran, laakiin mid kalena waa abuuran karnaa. Waxaan dhahaynaa halkan baa ku kuwa baa dhahaysaa, intaasa sii buuxbuuxinaysaa. Marka sida loo sameeyo networkana waa qaab fudud weeyaan oo loo badiyo. Hadda networkan bila abuuran, waxaa abuuran karnaa guest baa abuuran karnaa, waxaa abuuran karnaa ay sheegeen dhowr waa sii abuuran.